Meesha waxay xiran tahay, rootigii waa ka tegey, ijaarka meeshan waa bixiyaano, laakiin waa ku daraa si lacagta meesha keen waa ku daraa hadda. Ah, das ma dhegeystaano. Marka waxaan dhahay rootigii waa la soo istaagay, maqaayadda waa xirantay, kirada meesha waa laga rabaa. Ciyaalkii Afrika walaalihii khayr la siiyo waxay dheheen Intii waxay dheheen mid Maraykan jir Cabdullaahi iyo gabadha Shukri aan ku sheegayo.
Culays badan.
Marka islaamiya waa iska badan yahay aniga. Dadku ay yaqaaniin.
Maasha Allah.
Saddexaas la ahay.
Si fiican.
Marka waxay dheheen, mid waxay dhahday ani ciyaalkan yaraan qabanaa, mid waxay dhahday kuwa weynaan ka Cabdullahi wuxuu kuwa weynaan ka qabanina. Bas waxaan dhahay waxaas iga badan bo intaan hadda isdabaraayo. Hataa mali dhihin walaalahay khayr la siiyo, anaa uweyn cidda aabi hooyo, anaa macnaha anaa uweyn. Marka tan noo yar waxay dhahdaa la qaataa marka.
Si fiican.
Gabar noo yar oo sameeya laayo waxay rabto waa la qaadanaa. Bas mala dhihin ilaa intee rabtaa, ha lama dhihin ilaa intee rabtaa, ilaa intee rabtaa oo lagu caawiyaa, meeqa bila ciyaarka laga haynaa, waxba lama dhihin. Adiga waxaa la adduunkaaga burso, familka anagana waa ciyaalkaaga anagana dhaafaa labis.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa noo bilaaban doono qeybteena labaad ee ganacsade Axmed Dey oo ku magac dheer Axmed Dey Boolo. Axmed, kusoo dhawow. Waxaynu maraysay maqaayadii waa garatay.
Farxaan oo mar labaad waa maasanta walaalkay. Maqaaxidii adiga markii aan gadanay oo meeshii lagu kala wareegay, landlordkii famil guri iska lahaa, adiga alxamdulilah iyagana dad fiican waaye. Kulleyba adiga waa dhinteed adiga, laakiin maamadii iyo gabadhii waxaa nool adiga fiican, dad fiican waaye. Marka meesha markaan bilownay oo aan gadan, horta wax shaqo kama qabanin ilaan shaqadii waxay tahay bees lagu qabto. Marka bees ma lahaayo. Ana weli baniga Cuisine de France waa ka shaqeeyaa, shaqada ma ka tegin. Meesha waxaan u dhiibay furaha oo shaqada wada, Ilaahay khayr asiiyo, oo ku sheegay macalimuhu Cabdibaasid awaalkiis ma iloobi kari. Xamar nuu jira waan jeclahay Xamar oo marka maalmaha u batay. Marka macalinka wallahi Cabdibaasid dandoog oo subaxii ka imaan jiray 7 in the morning, Cabdibaasid ka furi jiray meesha. Marka maqaayadan ujeedad maanta oo zaxmadeeda meel kale isaa, mararka qaarkood jimciya aan la heleynin. Waxaana soo martay macnaha inaa saddex koob shaah farxan, saddex koob shaah haddii maanta aan gadno iyo laba sambuus, dadka markaas ma shaqaynaynin, waa lagu imaanaa, waa la fadhinaa. Qofaa ku imaanaa 4 saac maalin ku imaanayo, wuxuu baxaayo duurka saad ku aadaa, koob shaah iska cabo daami ku imaanaya, duurku aada waa soo noqonaa, adna casarka isku gaara. Haddana qofkii dee lamar oo noqoto tiraahdo isku leena meesha markaaga baxnaa. Marka adiga waa kulmaad khalaas waay inaa sidaada ku fiican maadaama Soomaali yahay adiga. Wallaahi sawir badan, maanta 10 sambuus gad, beri hal bur gad. Akhiiran haddana waxaan bilownay nus kiilo basto, nus kiilo basto iyo kiilo suqaar ama dalac bilaash. Taa dadka ay dhaheen mogtahay Axmed wax cun hataa la sameeyo wax ama waxaa sameynayo macalimu Cabdibaasid, ana rootigayaan jiraa.
Waa gar.
Maalintii meeshan waxaan ku xusaa nin oo aad ila shaqeeyey maalmahaas oo aan ku jirnay, macnaha wax la'aanta, macnaha oo shaayga laba koob, saddex koob shaay la gadaayay iyo 10 koob shaay la gadaayay. Waxaa jirto laptopka waxaan maleynayaa ilaa weli la siyaalo TMC la qori jiray wixii la gado taariikhda la qoraay. Macnaha Cabdullahi Maxamed Rashiid Racdi Allah hadda caan waa tagsiil, waa hadda tagsiil waaye. Haweenkii inoo farxad badneed waxaa €69 aan maalin gadnay. Waa maalintii unoo farxad badneed. Sanad iyo dhowr bilood adiga sanad ma dhihi karo, ila meesha waxaa furnay 19 October, 20 Marchna waa Covidka la galabo, laakiin afartaas bilood, shantaas bilood, maalintii noo waa 5 bilood, maalintii noo farxad badneed €69 gadnay. Habeenkii waa la seex waaya aniga asiga. Maanta waa la shaqeeya Allah, maanta waa €69 aan 100 euro ma dhamaa. Marka niman dadkan guri iska leh kirada markas waa siinaya, rootigan ka keenaa meesha rootigan ka shaqeeyaa. Alxamdulillah, ciyaalkii birigan u diraayay.
Ilaa anima ku sheegay 7 days galla waa galay rootiga, laakiin 6 maalin aan shaqeynaya. Waan ku sheegay malay waraysiga ku jiray ku dhahayo gaala waxay imana jirin mentality kan ma buuxay dhiyo. Ha, marka waxaan a istaagin shift walba la socdo bas. Adiga meeshii 2019 markaa furnay oo saasay ku bilaabatay, wax warqad oo wallahi oo wallpaper markaas xoogaa u fiican oo raqiisneed, rinjiga ilaa raqiisneed, warqad wallpaper oo rinji oo kafeec oo ku dhejinay meesha. Meesha wax waa qurxinay. Maalin laba kuraas, saddex kuraas aan kuraasii hore aan ka bedelaya meesha. Kuraas mool awalbo Dahabshiil aad ku sheegay meesha lix kuraas cimla taalay, kuraas aan ka bedelnay. Jikada adi meel waxaa iska aad oo jika ma qabin, meel oo sin gacan dhaqiyo ebikeesh lagu dhaqay iska ahayd. Adi kiskis maalin wax baa laga bedelaya, maalin waxaa laga bedelaya, maalin waxaa laga bedelayay. Covidkii marka March 2020-gii waxna business waa la xiray. Ani markaasaa bo aan rajid gareeyey xidha waa la xiray. Marka bas maalin maalmaha kamid aad sheekada oo macnaha waa dhaafee rootiga ka shaqeynaya baan ku dhahay. Marka macalimo keligiis meesha marka waa Cabdibaas meesha keligiis waa wadi waay. Marka shaqaalana ma qaban karo ila meesha wax ma ka socdo. Qoladii kambaniga marka supervisorkii waxaan leenahay inaan shaqada ka tagaa rabaa, laakiin dhib ay igu tahay inaan ka tago. Ilaa waxaan dhahay income kan ka helaya meeshaan waan socon ma ka helaayay. Markaasuu dhahay haddii ogtahay meesha income haddaad ka helaynin waa shaqada ugu tegay. Waxaan ugu tegay anaa meesha anaa income ka helay, anaa iskale aan dhahay. Isdhahay hawa awladaas dhahay meel income ka helaynin, meel cusub afur waan dhahay oo maalintaas dhahay shaqada qabso. Markii meesha iska kelin maxaa ugu socotaa? Macnaha waa jeclahay wax kale, waxaan taragarana inaan soo baxaan. Marka asigna way jecel yahay shaqada ani ahaan sii jecel yahay, supervisor waaye. Macnaa aniga marka leenka aan joogo leenkiisa dhib ma ka imaado. Ani meel aan ka shaqaysid rabaa oo ma problem ka imaanayn marka meeshaan leenka u taaganahay maalmaha aan joogo. Bas yar oo Scottish ay dhahay ay arkan aniga ninka oo doodaya supervisorka. Markaas wuxuu dhahay ani adiga Robert maxaa isku haysateen? Mama ismaysin aan dhahay, laakiin xoogaas wada hadlayseen. Ha shaqada inaan ka tagaa rabaa aan dhahay. Marka maadaama supervisorka si aan u sheegay aan dhahay, waxaan dhahay inaan baxaa rabaa. Asaga ma bixisa uu dhahay, ilaa qof aan kale ma bixisa uu dhahay. Marka waxaan dhahay waay inta socotaa, waxaan dhahay meel coffee shop afurtaan dhahay, meeshii yar waxaan dhahay inaan ka shaqeeyo. Ninkan waxaan dhahay ugu dhagan qof makaan maarma soo dhawaya. Marka Scottish gaalkaas abaalkaas ma gudi karo. Hal erey is dhahay, hal question aan ku weydiinaa is dhahay: coffee shop maadaa iskale ma shaqaale ka noqonaysaa? Anaa iskale hana shaqaale ma kihi. Waa weydiinaysaa Robert inaa baxdid goos dhahay, laakiin daad leeyahay meesha u dhahay meesha waa lagaa jecel yahay u dhahay, shaqaale kala noqonin. Ma anaa iskale hore waxaan dhahay, anaa iskale aan dhahay meesha. Haddaan leeyahay subaxii isla marka shaqada laga baxo wayna shaqeyno mogtahay. Wuxuu yiri shaqada subaxii 7:30 markay dhahay shaqa iyada laga baxaa 7:30 dhahay, xafiiska HR-ka waa free u dhahay, tag gabar magaceed markaas waxa ilowey liin la maqlaa joogto u tag ila fariis u dhahay, ersha u dhahay, gabar fiican u dhahay, u sheeg saan u sheeg u dhahay meesha anaa iskale dhahay dhahay shaqadan waxaa waa jecel laakiin inaan tagi ma rabi, laakiin meeshaan furta dhahay dhahay subaxaan dhahay Robert Edwards iska bax u dhahay. No Robert kabaniis ma iskale kii Scott Worksaan qaatay. Subaxii HR-ka u tegey, waxaan dhahay liin idaa joogtaba. Marka dhahay Ali, are you okay? Waxaan ilaa mutahay HR-ka mar haddaa gashid oo shaqaalna aad tahay inaad dacwada lagu malaamo waa qof waxaa leeyahay ninkan maanta maxaa keenay holiday maas rabaa ma complain kalaas waa adiga macnaa qofka ma xafiis fadhiyo oo marka maxay dhahday are you okay? Ah, ana okay ma fariisan fariis dhahday. Waxay tiri hadal maxaa rabtaa? Wallahi waxaan dhahay waxaan rabo ma saa u sheegay ma aqaan, laakiin waxaan dhahay waa khusban inaan sheego ma shaqay tiri sheegay dhahday shaqada inaan tagaa rabaa aan dhahay. Markaasay tirta Ali way dhib ma jiro, ma dhib ma jiraan dhahay, laakiin waxaan dhahay meelaan furtaan dhahay, small business furtaan dhahay. Maxaa wata businesska? Waxaan dhahay coffee shop waaye. Congratulation ay dhahdeen. Adima askari ana askari aan dhahay mise share ma share ma ana askari aan dhahay. Your own shop? Yes aan dhahay. Gaalaan erishkan maano dagaalka markaan laga erishkan caadi maayo. Naagta soo istaagtay, istaagay dhahday, xabadka ay gelisay, xabadka ay gelisay. Waxay dhahday good luck. Warqad caday soo qabatay meesha barita soo bixisay. Warqadda waxay dhahday ku qor waqti shaqada agtaysid. Haddii hadda tira caawa soo noqonin ila ogtayna shiftiga caawa yahay inta ku qoran caawad imaanin. Mayaan dhahay, mayaan dhahay, ma samayn karaan dhahay, shiftigeyna dhammaan ku khasbanaan dhahay. Oh, ogay adaab nin wanaagsan ahayd. Marka waxay tiri marka shiftigaa goorma ku ogyahay? Shiftiga waxaan dhahay weekendiga hadday ugu dambeyso.
Bas waa dhahday, inta ku qor hadda aan qoray. Bas markaan baxay wala isa dhahday, adoo warqadan qortay hataa talbar ha imaanin. Waxaan ka dhigaa tirnaa hadda shaqa joojisay. Mayaan dhahay, ilaan waxna leen kale isu wayaan dhahay. Ali sida goodmaan sidoo kubax marka.
Si fiican.
Shaqadaas oo dhan marka weekend dhameeyey kadib aad waaye inta aan marka aan fataxaytay. Marka imid shaqadii soo tagay meesha imaadana 2 bil ma shaqaynin covidkii.
Coroniya.
Coroniya. Waa la xiraa alle meesha duwaay. Waa la xiraa alle, waa la xiray. Markii la xiray bo Yurub kale waxay noo fiicnaa annaga businesska isla markiiba hore laga bilaabay lacag business waa la caawinaya. Annaga bacdi idinka oo Yurubta kale businesska oo small businesska iyo business waaweyn markay lacagta qaateen kadib ay airline waxay dheheen macnaha corona la bixinaa, businesska yariskana intaasay leeyihiin, kan waaweyn intaas uu leeyahay. Ee marka ninkas wixiisa soo apply gareeya waaye. Waa markiiba markaan oo coronaha uu maraayo 20 la dhaaf 20 loo socdo accountiga Ha, accountiga marka meesha waxay tahay rootigii waa ka tegey, ijaarka meeshan waa bixiyaano, laakiin waa ku daraa si lacagta meesha keen waa ku daraa hadda.
Adil.
Ah, dad si fiican u dhegeystaan. Marka waxaan dhahay rootigii waa laga soo istaagay, maqaayadii waa xirantay, kirada meesha waa laga rabaa. Ciyaalkii Afrika walaalin kheer la siiyo waxay dheheen Intii waxay dheheen mid Maraykan jir Cabdullaahi iyo gabadha Shukri aan kuu sheegayo.
Culays badan ay ka ahayd.
Marka islaamiya waa iska badan yahay aniga. Ah, dadku ay yaqaaniin.
Maasha Allah.
Ah, saddexaas la ahay.
Si fiican.
Ah, marka waxay dheheen mid waxay dhahday ani ciyaalkan yaraan qabanaa, mid waxay dhahday kuwa weynaan ka Cabdullahi wuxuu kuwa weynaan ka qabanina. Waxaas ii badan bo inta anaa isdabaraayo. Hataa mali dhihin walaalahay khayr la siiyo, anaa ugu cidda aabi hooyo anaa macnaha anaa u weyn. Marka tan ugu yar waxay dhahdaa la qaataa marka.
Si fiican.
Gabaran ugu yar oo sameeya laayo oo waxay rabto waa la qaadanaa. Bas mala dhihin ilaa intee rabtaa. Ha. Lama dhihin ilaa intee rabtaa, ilaa intee rabtaa oo lagu caawiyaa, meeqa bila ciyaarka laga haynaa, wax ma lama dhihin. Adiga waxaa la adduunkaaga burso, familka anagana waa ciyaalkaaga anagana dhaafaa labis. Bas waxaan bilaabay malaay oo salmon oo marka laga keeno Denmark, Norway ma laga keeno, xaafadahan wareeji baabuur yar oo Yarisaan lahay xaafad.
Toyota Yaris.
Haa, xaafadaha malayan geen jiray, dadka yaqaanin. Malaygaas waxaan ka raadin jiray kartoonka 3 euro, waxaasaa kiradan iyo aan bixin jiray marka. Markii koronihii uu maraayo 2021 markii la galay oo marka 3 mitir mar soo dhawaan kara la dhahay, sheekada isii weynaatay, nin guri lahaa ee balansade waa oday waayeel hadda waa dhintay, si naag sabab badan ay imaa jireen. Marka meel petrol station ayuu balansaday. Marka waxay dhaheen loo imo, waa baxay meesha horta aniga waa Cabdishakuur Gaaras inaan fiican umalaynaa. Waxay ii waceen, waxay dhaheen meesha ma shaqaynayso, kiradan waa kuu socotaa, waan lacag waan siisaa. Waxaan ku celinay maanta marka waa sheeko aan ka dhex galay, macnaha waxay 3 mitir la kala istaagay. Waxay dhaheen kaale, mayaan dhahay waa iskana aniga wala waa yelo waay ma karin waa iska dhaafsantahay kaale adiga xabadka saarsantahay kaale. Bas xabadka saaran waa salaam. Marka waa la kala cabsanaya marka mogtahay odayaasha macnaha dadka oo waaweyn iyo dadka xanuunsan oo nugul yahay la jiray. Marka ma dhahay wax markaa ku saacsan kaale adiga. Markaan ku badan badan marka ninka wuxuu dhahay wuxuu yiri intaan kadib is dhahay waan qaada waa is dhahay lacagtaan ay siinaysid kirada. Maanta dibaa kira ay siin u dhahay no anu ma qaadan karaan dhahay, aniga meel aan lahayn inaan faraha iska haysto aan kira bixin anaa iska leh ma dhihi karaan anaan dhahay. Kirada qaada aan dhahay, aniga waxaan dhahay meesha ii gaarto ay ii gaarto, anina waxaan masaxan karan dhahay meel aan shaqeyn lacag inaan ka qaato.
Waa gartay.
Anna waxaan masaxan karaan dhahay meel aan lahayn lacag bixinin furaha inaan haysto, macnaheedu furaha iga qaadanaysa ma telefoonkaa qaadanayo. At least waxaan dhahay waaye xitaa noo kala jar haaf isii haafne bixi waayaan dhahay.
Adi marka waxaa isleedahay dadkan xaqooda xaqna isleedahay.
Ha, haddana xoogaa ceebaan dareemaya wax lagu siiyey camal, wax baa lagu siiyey macnaha xoogaa waxaa isleeyahay ninkan waa kuu nuxoya mogtahay, waa kuu nuxoya. Anna waxaa isleeyahay isgiiji xoogaa yaa lagu arki nin waxba ahayn wax ismaysan karin. Bis Waayahan noo kala qeybi robiskii markii haf bisi usina dhowr bilood, 3 bil, 4 bil camal, wuxuu dhahdane bataata ma lacag ay soo dirin, waxba soo diri kartid. Lacag ma rabi meeshaas, lacag ma kaaro, way xirantahay, jooji. Farxano waa maasaan dhahay ana meesha xirantaad waay banaanka maqaayadka banaanka gano Soomaali as taqaanaa. Waxaa la leeyahay soo bixin guryaha laga soo bixin, ninkas guriga joogo, haddii la imaa la kala dheeraado balaa laa mogtahay.
Si fiican.
Waa la soo baxaa meesha maqaayadka ujeedid, waa la isku imaanaa Soomaaliya. Markii booliis meesha soo maro axwaal kala fogaanaa, haddii madax la soo jiraa. Waxaan xasuustaa oday hadda magaciisa maro inaan sheego, macnahaas waaninka ahayd way waaninaye. Aniga hasda yarkii baa kaa weynaas adiga yarkii ku dhaas dhahay, laakiin weli waxaan dhalinyar inaan ahays markaan arka adiga waa kaa weynaas dhahay, inaan kuwaaniya rabaa dhahay goorasi la baxay ay waani aan dhahay meeshaan wasiideys u dhahay no waxaan ka maqda maqaayada ilaa banaanka la sheekeysanayo.
Si fiican.
Intaa ma intaa maxaa kartaa anis markii horaan xanaaqno.
Si fiican, si fiican.
Sideed maxaa kartaa sideed markaan lahay ma isna inaan waa ku weydiiyey se kudinaan meeshaan dhahay meeshaan meesheeda waaye. Waxay meeshaan wax xirtaa u dhahay wax ma ka socdo. Wuxuu dhahay inaan ku baaba'did xoolaagan aan ku bixiso dhahay nin wax dhahay kan wax dhahay experience ahaan nin weyn ahay, waxaan dhahay iska dhiib, iska wareeji. Wax kale ma u jawaabin. Markii aan daalo dacwo soo gaartaan dhahay, markaasaa jawaab siiyaan aan dhahay horaa kuu sheegay dhahay aan dhahay. Ama haddii caabi karti caabi, laakiin weli waxaan dhahay xilligii lii caabin lahay ma gaarin aan dhahay, oo aan macnaha aan dhiibi lahay mana gaarin.
Si fiican, si fiican.
Ninkaas maalintaas markasaan dhahay 23 iyo 22 markii corona laga baxay la corona macnaha oo dhammaan la arkay oo tii adduunka la fasaxay, dad badan baa soo galay, dhalinyaro badan baa soo gashay Soomaaliya. Maqaayad keliya ahayd oo magaalo ku taal markaas.
Si fiican.
Koofida jira iyo hala kala fogaadiyo adaa ku dhaha Soomaaliya dadkaan lahaa meeshaasay noqotay waa kuwa dadka cusub. Dadka cusub marka haddii aad ujeedid dadka shide dadka cusub waaye, reer Ireland ma shidan yani saraaxa marka runta dadka u sheego. Dadka cusub aa maqaayadan shiday. Marka ninkii oo maalintaas ilaahay yarkii tala waay meeshaan iska dhiib 22-ga alaasiga way aakhirka bay imaadeen. Wuxuu dhahay maalintii xasana way saxsaneed, maalintii way saxsaneed uu dhahay inaa go'aanka qaadid uu dhahay adkaystid oo dhahay jilbaar waa dhiibtaan dhahay waa isdhahay go'aan sax waa isdhahay. Markaas dhahay Allah ku barakeeyo, waa ujeeda meeshay tahay hadda maastaan maalintii hayada waana ahayd cadowsna marka ahaynana waana ka ahayd, taas baan ku faraxsanaan dhahay, aad u maasatahay. Marka adiga covidkaasoo xiran waxaa lasoo maray adiga 2 sano oo covid iyo bar oo naf eh macnaha oo nafta la dhigay ma meesha. Alxamdulilah aad maanta ujeeda hadda marka haddii kadib haddana waxaan ku furnay haddana qayb kafee gabdhaha ku furnay, inkastoo gabdha keliya aan ugu talagalnay, laakiin waddanka aan joogno meel intaa gabar intaan wiil lahaa ma jirto. Ani gabdhaha ugu talagalay, laakiin hal maalin foodo ay dhacday, booliis ay imaaday. Marka dacwadii marka waxaan meeshaan maxaa la section woman.
Foodada macnaha maxaa keenaya marka gabdhaha keligooda ahaa?
Macnaha Soomaali waa istaqaana adiga.
Si fiican.
Meeshaan qaybta hadda oo yar oo sambuus lagu cunayo hadda gabdha keliya aan ugu talagalay ina gabdhaha fariistaan.
Ayaga isku dagaala marka.
Marka gabdhihii waas dad Soomaali waa taqaanaa.
Si fiican.
Meesha gabdhaha loogu talagalay gabdhihi waa fariisan jireen. Gabara wiil saaxiibkeeda la socdo, wiilaa la socdo saaxiibkeeda waa ama walaalkeeda ahaado.
Si fiican.
Meesha gabdha kale waa fadhiyeen oo keligood la gabadha qofaa la socdo. Markaasaa lahay wiilkan qaybta kale aad fadhiiso sabti waaye ana sila socdaaye in gabdha keliya waaye wiil xaggaas galaa maya dhahay haddii isgaleynin anuu iska baxaa. Asa soo bood wuxuu dhahay xaalin xagga galaa dhahay israacina meel kale aadina. Bas waxaan idinka dheedeen meeshaan nimana ka buux ma geli karno, meel gabdha idin furnay hatta 10 daqiiqa 20 daqiiqa intaan ku cunaysid saaxiibkaa nimanku dir hadhow banaankiisa isku raaca shaq martay alla idino yaa ku dhaha alla gabdhaha loo furay waxse marta alla meel furtay gabdho meel naag la keli marta alla.
Suurtagal ma.
Halagana waa furaan la hasil haddii waas geli kartaa, haddii waa bixi kartaa, warkii waa cad yahay. Meeshaan gabdha u furay adiga xaggaa gelay abaa intay gelaysaa warnaykay meesha alla waa laga tegey maqaayad ku nool galaayeen ninaga waa dhex fadhiisanaa, laakiin tan oo gabdhahana ay xornimo ay qaadanayeen, ninkana xornimadiisa qaadanayo, way diideen. Sida maalin dambe Ninka la caadi socon soo bixiyay marka meesha. Marka xoogaa ninka wuxuu dhahay, "No, meeshan ma baxay aniga. Meeshan gabdha waaye." Ninka marka gacan iga qaaday marka. Markuu gacan iga qaaday, walaalkay waa heshiinay. Laakiin markuu gacan iga qaaday marka dambe markiisa aniga waa xanaaqay. Meesha booliis imaaday, booliiskii had wixii waxaan dhahay meeshan gabdhaha iskale.
Si fiican.
Intan wiil marka aniga batako iyo muddan jooga maqaadim marka cadii area waxaa ku taala oo
Very busy.
Marka booliiskana aad u maraa meesha, macnaha kaamirada kaamirooyinkan badanaa macnaha waxaan dhex marta cilaaqada lena booliiska oo markay waddada wax ka dhacaan kaamirooyinka macnaha ay baartaan. Marka booliis badan area way yaqaaneen kulli. Markaasay dhaheen, "Ali, okay, mataa ninkan muku qabanayna maxkamad la tegeysa?" Mayaan dhahay. Waaye marka waaye maxkamad maxaa u tegi karnaa? Ninkan waxaan dhahay community waan dhahay, Soomaaliya isla nahay. Marka maxkamad inaan aad waxaan dhahay waxba isma samaynaysaa dhahay. Laakiin waxaan dhahay, yaa idin waa idinka qof walba katabkan waa dhaheen meesha waa lagu dagaalan dhaawan. Marka waa isdhahay waxaan marka oo dhahay haddii oo may maxkamad jirtaan dhahay waxa oo adweyne waad aniga iliga marna, laakiin meeshaan maxaa waaye, maxaa u dagaashay meeshaan ka baxaan aan meeshaan maxaa waaye, meeshaan gabdhaha waa meeshaan nimanka waaye. Waxaa xusuustaa ninkaas askariga meeshaan sheega ma jecli, garabkaas iga qabtay, goona sii bixiyey. Waxaa dhahay nin aad fiican taas dhahay. Is dhahay inta ku aqaana wuxuu yiri dadkaas dhahay, is dhahay si awal macaamishid dariskaagaas dhahay waa ka warbixiyeen. Ila marka waxaan tagaa communityga, waxaa jiro city council community ay leeyihiin jiro oo aan ka qayb galaa marka.
Si fiican.
Marka waxay community aragtaa dhaheen dariskaaga dhaheen macnaha wanaag ku hayaan.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay advice aan ku siinaa u dhahay hadduu booliiska ku imaado afkaada mar dambe laga maqlan dhahay meeshaan gabdha waaye.
Meeshaan wiilal waaye.
Laga maqlan dhahay famaasana maanta dambe albaabka nin naagtii nin wata gal, ninkii naag wata gal, wax ii gal male ilaa qofkii weydiiya u sheega. Laakiin waxaa le meeshaan yar waa la joogaa, islaaliya ani hadal maro. Marka haddii kuwa talaan kofeega laga furay.
Si fiican.
Adii 22 dhexdiisa oo korey laga baxay dukaanka hadda xalaal shopka oo meel arta soosa xalaal shopka laga furay, inkastoo oo maqaaxidaha lelo maqaaxidaha le oo ay ku xiran yihiin.
Si fiican.
Hilibkane iyo chickenkana magaalada waxa la gado oo yaraa 2 euro aan ka raqiisanahay, haddana Soomaalida ma timaado. Kilo hilibka magaalada 15 la gado, 13 iyo bar, 12 baran gada aniga. Ilaase waxaan ku keenay xamaali keliya saaraa bis. Magaala 15 kiilo la gadaa, 40 la gadaa, 40 iyo bar, 12 euro bar la gadaa. Dad yar oo macnaha oo Axmedi ahaan oo itaqaano macnaha oo ay maanta weliba hilibka hilib dhaylo waaye. Lambka ugu weyn la keeno 18 kg waaye. Xalaaleeshkan waxaa la gadaa 24 kg, 20 kg, 22 kg. Kaana loo keenay maqaayada u karnaa moo hilib oo islaam ala spring lamb ala ma dhahan, spring lamb ay dhahan, hilib dhayla la keenaa. Kan ugu weyn waxaa waaye 18, 16, 14 kg ku jiro. Waa hilibkan hadda oo Xamar lagu sameeyo, maxaa la ninkan oo maqaayada haysta, maxaa la hilibka mandiga sameeyo, khatarkii Xamar joogo hilibka sameeyo, neefkii sameeyo amanaan keennaa.
Maasha Allah.
Marka hilibka hilib yar waaye, Soomaalida marka waaye ma aqaan, waana raqiis.
Si fiican.
Ma imaadaan. Meelahaas kale ay tagaan, laakiin haddana Soomaali ani mid marna ma dhegeysanayo horta. Soomaali mis caawiyaan, waa isku xasid. Ani cidaan ka maqlaya male.
Suleelay.
Waxaan dhahaa ani beledka markaa imaana keliya ahay mo hooyada qof weyn waaye, walaalahay anaa u weyn. Waxaan marka cadiyaashaan ujeedid iyo xalaalkan kulli dad ay caabiyo dhalinyaro oo xad aan lahayn. Haddii maanta annaga waa tirina aan dhaho dhalinyaraan soo xisaab wax inta caawisay oo soo xisaaba hadda annaga magaalana xisaaba qof aan caawina ma laha.
Si fiican. Si
Kii xooggiisa igu caawiyey, kii aqoontiisa igu caawiyey iyo kii inuu cuntiga cuno oo baas ii keenay. Ani dadkan reer Ireland oo Soomaaliya joogto haddii maqaayadii wax ku cuni lahayn, ani maanta Axmedey ma ahaan lahayn.
Si fiican.
Rootigan ka shaqaysan lahay, cidda kaslaad ma laha. Laakiin heerkan waxaa ku taagana maanta maqaayadan Marka Cadey, Marka Cadey two, Ubu Cafe Marka Cadey.
Hadii two goormay furta marka?
Marka Cadey two waa Talbot Street, ta cusub hadda.
Si fiican. Meesha isku aragno waaye.
Ha, meeshaas kalena waaye Farxaan. Marka Cadey two horta ani wax ma qariyo, brother. Wax aan qariyo male, ilaa dad ma attack ma ku ihi.
Si fiican.
Dad attack igu maha, Dambi dambi ka galo. Haddii xitaa caawa shaqaalaha aan isla shaqeyno, haddii maanta erey kula aan dhaho, caawa ma seexan karo. Had shaqaalaha mid kamid ah joogaada maalin waxay dhahay, "Axmed, markaan ku arko aan maxaa si dhahay, habeenka ma seexanin." Maalinta subax dhan waa qabtano niyo shal maxaa sii dhahdaan adiga, maxaan ka hadlay ii sheegaan dhahay. May waxba u dhahay, wuxuu dhahay waa shaqeynaa u dhahay, annaga si kadara u shaqeynaa is dhahay. Indhaha fura dadka alle leeno. Marka aniga halqabsiya waaye, indhaha hala furo. Ma anficayso ala yaqaana hadda maqaayada waxaa la yaqaanaa ma anficayso. Taas maxaa la kasaa? Indhaha fur.